Wadajirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aannu idinku caawinnay ee idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aannu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaaladan loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige naxariis janno Allaha siiyaa odhan jiray, ninkii alla bari ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon. Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnaay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuuna soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayaan nala ilaalinayn, waan nagu adkaanaynaa sidaannu dadka isugu hayn lahayn. Waxaannu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan oo ad ka shaqaysaan, oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloorsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, inaynu haddaynu dadkii maanta mas'uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa. Insha Allahu tacaalaa shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaabmaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrimaheenna Allah inoo suubiyo. Jirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aannu idinku caawinnay ee idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aannu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaaladan loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso.
Xaaji Cige naxariis janno Allaha siiyaa odhan jiray, ninkii alla bari ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon. Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnahay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuu ina soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayaan nala ilaalinayn, waan nagu adkaanaynaa sidaannu dadka isugu hayn lahayn. Waxaannu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan, oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloolsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, inaynu haddaynu dadkii maanta mas'uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa insha Allahu tacaalaa. Shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaabmaya dhowrka maalmood ee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrimaheenna Allah inoo suubiyo, wada jirkeenna iyo walaaltinimadeenna, jirkan iyo walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyo tii aanu idinku caawinay oo idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aanu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedho gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay. Intii ka horraysay taakooyin baa magaalada loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga Ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige naxariis.